Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada caasimadda ah ee Laascanood. Galabta ciyaar ka duwan ciyaarihii hore ayaa ka qabsoomaysa. Waa ciyaar ay wada ciyaarayaan laba kooxood oo ka mid ah kooxaha baahiyaha gaarka qabo, gaar ahaan kuwa dhagahala. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee SSC Khaatumo ayaa barbarkayga taagan oo isagu wasaaraddiisu ay kulankan soo qaban qaabisay. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Waxaan joognaa garoonka Cabdi Bile Cabdi. Saan ognahay, tartankii kubadda cagta ee kooxaha waaweyn ee degmooyinka ayaa ka socday. Hase yeeshee maanta waxaa ciyaaraya laba kooxood oo dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dhagoolayaasha. Bal ciyaartan iyo ujeeddada aad ka leedihiin iyo qaabkaad usoo qaban qaabiseen nooga war.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu horreyn, saxafi sare Maxamed Koronto, si gaara waxaan rabaa inaan kaaga mahadnaqo wakhtigaaga iyo sidaad u soo baahinayso una soo tabinaysaan adiga iyo warbaahintaada Daljirba tartanka degmooyinka maamulka SSC Khaatumo. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, waxaa weeye maanta sharaf weyn bay noo tahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyadoo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta inaanu suurtogelino ciyaartan saaxiibtinimo ee dhex maraysa ururka dhagolayaasha naadiyaal, laba naadi oo ka mid ah oo ka jira degmada Laascaanood. Runtii maanta waxayna ku beegan tahay maalinta naafada adduunka. Annagana sharaf bay noo tahay inay ku beeganto ciyaartaas iyo maalintaas. Ka wasaarad ahaanna, maadaama ay maanta ahayd maalintii nasashada oo tartankii waxaa dhammaaday group dhammaadkii, berri waxay noo bilaabmi doonaa hadduu Alla idmo semifinalkii insha Allah. Marka waxaanu uga faa'iideysanay in maanta aynu xaqooda siino groupkan baahiyaha gaarka qaba, inay iyaguna dareemaan inay yihiin dad muhiim ah. Anaguna ka wasaarad ahaan waxaanu doonaynaa inaanu wixii aanu la qaban karayno aan la qabanno, inay dareemaan in wasaaradoodu barbar taagan tahay, in baahiyahooda laga shaqaynayo, inaysan ka duwaneyn dadka kale. Taasaa ujeedkaiga ugu weyn, waa arrinta sidaas weeye.
Waayahay, kulankan marsoo dhaca ahaa oo maanta la qabanayo mooyaane, maxaad koobab sida kuwa caadiga oo kale aad ugu qaban weyseen?
Runtii haddaanu askumaynaa kooxdan. Tani barbilow bay noo ahayd tijaabo. Iyagana waxay u noqonaysaa dhiirigelin iyo inay ku dhiiradaan in wasaaraddu ay barbar taagan tahay, kadibna kooxuhii ay u samaysmaan hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabnaa tiim adag inaanu ka soo saarno hadduu Alla idmo, oo matali doona maamulka SSC Khaatumo fagaarayaasha heer federaal iyo heer maamul goboleedba hadduu Alla idmo.
Waaya, ciyaarahan oo kale marka la qabanayo waxay u baahan yihiin arrimo badan, sida garsoorka oo kale culayska ugu badan uu wajahayo. Tababaradooda xaggee maxaa wadadeed u martaan?
Runtii horta guud ahaan ciyaartan tartamadan waxaa inoo jooga rag experienced ah, cashaan khibrad fiican u haysta, oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, oo haysta shahaadada heer national, just waxa u dhiman inay international noqdaan, ayaa hogaaminaya. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed wuxuu noo tababaray garsoorayaal ilaa shan, lix, toddoba ah oo hadda aanu ku kalsoonnahay, kalsooni fiicanna ku qabno. Runtii tartanka intaan la bilaabinba wixii ugu horreeyay aanu xoogga saarnay waxay ahayd sidii loo heli lahaa garsoorayaal ka soo bixi kara hawshan culus. Runtii waana hawsha ugu adag marka kubadda la joogo garsooruhu. Hadaad heshid garsoore isku filan, isku kalsoon, aqoon u leh ciyaartana daadahayn kara oo ka garnaqi kara oo waxa koobka qurxinaya ama fashilin karaya. Marka taas annagoo ka taxadarayna waxaanu xoog iyo xeelad iyo xoolaba gelinay sidii aanu u heli lahayn garsoorayaal aan ku qanacsanay. Runtii wayna hayaan, waanu ku kalsoonahay insha Allah dhowrka ciyaarood ay hadhayna inay si fiican oo professional ah oo xirfadaysan ay u qabtaan hadduu Alla idmo.
Way xagga kale haddaan u gudbo ciyaarihii degmooyinka, maanta waa la nasanaya. Ka warran bal iyagu maxaa challenge ah oo aad la kulanteen intaad wadeen ama taxadiyada?
Runtii taxadiyaadku way badan yihiin, maalinba ma annagana barashay noo ahayd. Waxbaanu ka baranaa intaas, ama ha noqoto cabashooyinka hoose, ama ha noqoto garoonka laga soo amnigiisa iyo ciidanka booliiska, ama ha noqoto waxyaaba yaryar oo garoonka dhexdiisa ka dhaca. Insha Allah waxaasoo dhan waxbaanu ka baranay hadduu Alla idmo. Hadda ma jecli inaan waxyaabahaas hadda warbaahinta ka sheega, laakiin mid kasta waanu noodgaraysanaa, action baanu ka dejisanaa, inaanu xalina waa inaga go-an tahay hadduu Alla idmo. Marka tartankan wax badan baanu ka baranay, ka soo socdana wuxuu noqon doonaa mid ka duwan oo kasii qurux badan ka hadda noo qabsoomay.
Waxyaabahaad ka barateen hal ilaa maxaad nooga xusi kartaa, iyadoo inkastoo weli koobka dhamaan?
Waxa ugu horeeya aanu ka baranay waxa weye horta dadku inay u jeelan yihiin ciyaaraha, in ciyaaruhu kaga jiraan bulshada lafdhabar ayna u yihiin, meel muhiima u yihiin. Waxaanu ka baranay in warbaahinta laftigeedu ay tahay waxa ugu wanaagsan ee koobabka ama event sidan soo gudbinaya. Sidaa daraaddeed in warbaahinta lala shaqeeyo, si dhow loola macaamilo, la dhiirigeliyo, la siiyo Bey'ad ay ku shaqayn karayaan, kusoo gudbin karayaan, loo fududeeyo wax kastay u baahan yihiin. Waxbaanu ka baranay, waxaanu ka baranay bulshadu inay bulshada SSC Khaatumo inay yihiin bulsho isku kalsoon, isgarab taagan. Tartankaas waxuu ku bilaabmay isxilqaan, isxilqaan buuna ku dhammaanaya hadduu Alla idmo.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jaamac Mursal oo iigu warramayay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood, xilli ay ka dhacayso ciyaar u dhexaysa laba kooxood oo ka mid ah kooxaha baahiyaha gaarka qaba.